Waxa isoo kiciyey oo magaranaysaa maxay tahay jiifi joogii diiday, maxay ahayd walaasheena Ayaaniita. Aniga baryaha mashquul baa iska ahaa ilaa Ramadaantii ilaa haatan weli mashquul ayaan ahay, laakiinse maxay ahayd toole arrintaas ayaan adkeysan waayey inaan ka aamuso. Horta walaalaha qaaliga aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay mar labaad soo dhawaada. Warkeena idinku badana kusii dheeraadana mar rabo. Ayaaniita horta waa inan yar oo aada u da-yar, dadeedu waa meelaha ilaa 16 sano jir. Waxay ku nooshahay dalka Malaysia. Soomaalidana waa ogtihiin, war badan bay sheeg sheegayaan. Soomaaliduna hal kelmad haddii ay maqlaan 10 ayay ka dhigaan, ama maxay ahayd tooley, yacni wax ka badan waxbay ku dardaraan, way buunbuuniyaan, ma fahanteen? Markaas horta walaalaha qaaliga ahoo gabadha yar waa saa idii sheegay, magaceedana waa kaas ayaa la dhahaa. Horta aniga waxaan bartay gabadhan hadda waqti laga joogo sanadii bar ka hor. Waxaan ku arkay maalintii ugu horeysay marka channelkeeda furtay ayaan ahayd kale saan filayo, mala 2 sano ayay youtubertan filayaa. Waxaan ku arkay arrimaheena aad u yareed runtii. Waxaan islahayay xitaa waqtiga haddii aan dib u milicsado waayaheeda nolosha, waxaan isdhahayay malaha faamiligeeda ayaa degan xaggaas. Yartaana maasha Allah waan ku ammaanayaa, oo gabadh yar oo aada u dhiiran oo fariid ah oo magaranaysaa maxay tahay Ilaahay ku xiran, qof iimaan leh, kalsoon aad isku qabta. Maasha Allah tabaaraka Allah, waan ugu hambalyeynayaa. Qofku wuxuu yahayna lama xaqro. Markaas walaalaha qaaliga waxa dhacday gabadhan sidii kasoo dhawaajisay muddo 2 isbuuc laga joogo, waxay tiri magaalada ay degan tahay waa Malaysia, wadanka degan tahay waa Malaysia, magaalada kamid ah wadanka ay degan tahay oo ay ku nool yihiin youtubero badan oo Soomaali ah oo wada garanaysaan asxaabta reer Malaysia, Asad Xaaji oo arrimaheena, walaalkooda Cabdilaahi, Adna Hena, Saxaaf, Team Onjoya iyo asxaab kaloo anigana ilaabay, Liicaato Aqaa, Muniir Aqaa, Xuseen Beebe, asxaab badan, yacni ma soo koobi karo, ma fahanteen? Waa inta ugu cadcad. Kolley qaar kaloo fara badanna way jiraan, laakiin taas waa intan aadka u aqaano. Markaas waxbay waridi ku daaline, waxaa dhacday intaas way kasoo hadashay. Waxay tiri bishii Ramadaan marka ay bilow ahayd dhibaato ayay ugu dhacday, saas ayay waxay gaareen haba dhacdee. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay magarasa subxaana watacaala oo ka badbaadiyey. Ilaahay baana iga go'ay, sorry, iga raali ahaado soo laabtay. Maxay ahayd hole, waa wax ma garanaysaa Ilaahay loogu mahadnaqo maadaama Ilaahay teedii maanta ka dhigin. Weyno yar oo dhul shisheeye joogta, weliba aada u daayar, say sheegtay 16 sano ayay jirtaa. Markaas, sorry, waalidkeeda lama joogto, aabaheeda, hooyadeed. Aniga ma aqaani meeshaas maadaamana jaamacadna gaara, anigu ma ogi waxay ka doontay. Kolley waxaa maaragtay bini'aadamka shuruud daakhiliga lama galo. Markaas markaa ka socda muhiimadeeda waxaa weeyaan, waa iskar waa badanahay, iska raalihaada. Gabadhaas yar tacadiga lagula kacay, dhibaatadaas oo ninkaas ma garanaysa intuu guriga ugu yimi ugu talagalay, ugu talagalay qof kas ma garanaysa waxaas ama yacni kas buu ugu talagalay, wax kedis ku dhaca may ahayn. Majority anagu waxaan leenahay maxay tahay youtuber ahaan, maxay tolo waa wax ugu talagalay, waana wax ma garanaysa iska cad, because shandada maadaama ay tiri ninkuu ka guuray guriga, shandad buu soo qaatay. Shandada xitaa hadduu soo qaatay, sababta oo maaragtay mudida ay ugu dhex jirtay maxay tahay? Say sheegtay mudi buu ma garanaysaa maxay tahay ugu jirtay shandada. Dadkii guriga markay ka tageen oo la afurayay uu ku qabtay. Markaas wuxuu ugu talagalay gabadhaas wuxuu ku sameyn lahaa dhagartaas Ilaahay ka badbaadiyey subxaana watacaala inuu ku sameeyo, bacdina uu dilo. Laakiin alxamdulilah, Ilaah baan teedii ka dhigin. Aad iyo aad baan ma garanaysaa maxay ugu faraxsannahay. Maxay tahay talabadan aad uga xumahayna waxa weeyaan Soomaalida meel kastay joogto halkaa dhig waa qabiil. Ninkii qabiil afaar qabiil baa loogu hiirinayaa dada gurigooda ku haya. Soomaaliyay, walaalkaas qofkaas hadduu ahaan lahaa, horta khaasataanka najax ahaan markaa iska hadlo, walaalkaas hadduu ahaan lahaa, maadaama waxaas kas ugu talagalay, ma qariyan, waan soo dhiibi lahaa, because anigana kaas maaragtay akhra abuurkayga celimaayo, wuxuu ii taranaya malaha. Markaas waxaan leeyahay Soomaaliya, idinkaas halkaa isdhigay, gabadha ha loo kaco, wax kastaba way dhici kartaa. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay uga maamaadaa usha walbo walaalkaas ku dhacda adna gumadkiis waa kuu taala dhihi jireen. Markaas gabadhaas dhibka ku dhaca adigana wuu kuu yaala, ma fahanteen? Waxbaa ka carcararina.
Qabiil wuxuu sheegaya malahan. Waxa halkan ina dhigay waa qabiil. Fadhigaa laga kaco, gabadhaa ha loo hiiliyo, ha la isgarab taago. Wayna yar, wayna waalidkii la joogin, dalkeedii joogin. Ninkaas tacaddi ugu talagalay, wuxuu ugu talagalay dil ayay ahayd inaad gacan ku siisin ama garab ku siisin ninkii qarsiin dhibaato ayadii ku tahay foolxumo. Ta kale waxaan leeyahay, haddii sharciga ay dee waaba u dhiibitaa oo way dacwootay oo report way ka gudbisay, haddii la xidho xitaa, maadaamaana ma garanaysaa maxay xitaa aanu dilin, laakiinse waxaad arkaysin ama videoga horaantiisa waan idiin soo dhigayaa maxay tahay clip yar aan kasoo qaado channelkeeda. Intaas uga baraad leeyahay ma ogi, laakiinse codka waan ka xirayaa. Intii soo aragtayna way aragtay, halkaas ka daawada. Ta kalena waxa weeyaan, maadaama Ilaahay ka badbaadiyay dhibkaas, laakiin maxay tahay muddo unbaa la xirayaa. Markaas waxa weeye walaalayaal, marka waa idinku dheereeyey, ma rabin intaas inuu soo gaaro. Xamaasad ayaa haysay gabadha sida loo galay. Markaas warkan ku badan walaalaha qaaliga, Ayaanita Official ayaa ku qoran channelkeeda. Haddaa u baahantay inaad soo fiirisiin ama aydan hore u arkin, iga raali lahaada, ma rabin intaas soo gaaro. Marka please waxaan ka codsanayaa inaad fiidiyogan gaarsiisiin walaashiina Ayaanita, inaan garab taagannahay markastana, maaragtay aan garabkeeda nahay. Fiidiyogan gaarsiiya, like saara, subscribe-ka igu caawiya insha Allah. Aad baan idin salaama, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, waqtiga ha idiin wacnaado. Fi amaanillah, khayr baan idinkaga tegay, sidaa iyo bye.